Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabtida qaaligaa jeclahay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashii Sacdiya odayla isku soo noqon wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idiin taho wanaagsan. Oon ka xumahay muddadii yareetaan maqnaa, waan iska yara mashquulay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabta cusub ee channelkeena kusoo biireyso. Mardhow waxaa rajeynayaa goalkeenii inuu waxyar nooga dhimaya, insha Allah. Videoga sida aad iila shaqeynaysin, aa u share gareynaysin, aa u like gareynaysin, everything, commentiyadiina quruxda badan, one love, waa idinkaga mahadcelinaya, you guys. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaya asxaabtii hore noola joogto. Waxaa leeyahay aad baad umahadsantihiin. Guusha maanta aan gaarna idinkaa sabab u ah, idinka la-aantiin maanan gaari lahayn. Otherwise mar walba waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa u faa-iideeyo gabdho yaryar oo qurux badan oo channelkayga ku xiran, haddii ay tahay hooyo, haddii ay tahay gabadh yar, haddii tahay maxaa la dhihi jiray, everybody oo iskugu jiro, wiilashoo kaleeta. Also wax popular oo caawa inaan ka hadlo, wiilash way isticmaali karaan, gabdhaha way isticmaali karaan, everybody oo chemical oo isticmaalin wuu isticmaali karaa, qof walbo aan jeclayn inuu chemical isticmaalo. Wax kalena maahan, waa face mask oo powder eh. Face maskigan waxaa la dhahaa Romana la dhahaa. Roman everybody waa yaqaanaa, ma ahan wax oo hadda maxaa la dhihi jiray la baranayo. Waa romaanka, geedka romaanka la dhahayo waaye. Maasha Allah, waa geed aada iyo aada u fiican, loogu talagala dadka haaraha leh, wejiga dadka haaraha ka gasho oo yacni haaraha, dabcan haara waa taqaaniin. Dad waxaa jira oo yani, you know how can I explain you guys, dad waxaa jirto oo inuu yani inta madow ka tahay, inta madow ka tahay, iyo dad aanan zaid madow ahayn, laakiin markaas shadow uu soo galaayo jiro. Soo marka both way isticmaali karaan. Iyo haddoo sidoo kaleeta wejigaaga clean aa rabtidna waa isticmaali kartaa, oo aa is leedahay wejigaaga xoogaa mugdiya ku jiro ama dark circles. Hata ani caani camal hadda xoogaa waa dhafray also, oo maanta oo dhan aa soo jeeday, haddana hadda 4 saac iyo something aan ii marooyaa. Soo qofka maalintii oo dhan aanan waqtigiisa waqti kamid aa seexanin oo kaleeta, dabcan wejigiisa meelahan wuxuu noqonaya godgod uu noqonaya, sida hadda ani arkeysiin oo kaleeto. Haddana saasay taa, waxaan jeclaaday inaan video idiin soo geliyo ayadoo ay tahay 4 saac iyo 20 habeenimo. So maybe videoga inaan soo dayn doono 5 saac habeenimo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So hadda waxaa rabaa, insha Allah, videoga inaan guda galno. Maskiga waa kana, dukaanka kasoo qaaday. Adi caagiisuu ku jiray, laakiin caagiisa zaid u weynaa, maadaama ani aan haar lahayn wejigayga, sa arkaysiin waxba haara lahayn. Waxaan jeclaaday inaan xoogaa kasoo qaado, dan maxaa la dhihi jiray aan idinkaga faa-iideeyo, si hadhow haddii aad uga baahataan aad usoo iibsataan. So marka hadda caagan igu jiraa, asla aragnaa suu egyahay. Bismillah, markasaa suu egyahay, maaratan waa ujeediina maleyna suu egyahay, si fiican waa aragtiina rajeynaa. So hadda waxaa soo qaadanayaa baaquliga inta i yaalo waa soo qaatay, markiisiina maleynaa, iyo powderkii. So waxaa rabaa wax yar intaa weji aa ku shubto, uu iga bata. Adi wax yar qiyaas ahaan oo adi intaa isticmaalaysid camal ah, waa arkeysiina maleynaa, inta aniga isticmaalaya camal aa ku shubanaa. Then waxaa rabaa inaan qasto. Waxaa ku qasanayaa biyo, biyaa ku qasanayaa, because ani maadaama haar lahayn waxaan jeclaaday inaan niila share gareeyo oo si idinkane aa hadhow usoo iibsataan. So glasska waxaa iigu jira biyo yar, si aa qiyaas ahaan aa ugu talagalay inaan ku qasto. Intana maxaa yaalo brushka aan maskiyada ku marsado. So hadda isku qasayaa, saa arkaysiin hortiina ku qasay, waxba maanan ku darin. So marka hadda waa qasayaa, saas uu ekaade, saas uu egyahay. So zaid dhagaxa ka dhigin, because waxaa la rabaa sheyga aa isticmaalaysid ama waxa wejigaaga aa marinaysid wax wejigaaga nuxur u yeelayo oo gudaha kuu galayo inuu noqdo. Saa marka hadda waa isticmaalaya. Also hadda majeeda cabaar markuu joogo wuu adkaana. Haddaa wuu bibiyu ahaa, wuu daadaadanaya, laakiin hadda wuu adkaaday, because waxyaalaha naturalka oo dhan asaas ah oo powderka ah markii la shiido ama la hagaajiyo ama maskigana wax laguma darin, waa dabiici. Bismillah.
Waa marinayaa wejiga dhanaa marinaa, videoga idinkama jaraayo saa u aragtaan. Maadaama qamar uu ii xiran yahay, waxaan marinaa insha Allah wejigayga inta uu ka banaan yahay oo keliyahan isticmaali doonaa. Romaankii sidiisa kusoo carfaayo, maasha Allah tabaaraka Allah waayo. So hadda waa soo hadda saa arkeysiin, waa isticmaalay maskigiyaa soo marsaday, waa kaasaa saas uu egyahay. Waxaa umaleysaa aniga siina isku kalar laha, ma fahante? Kalar wuxuu qabaa brown brown qurux badan uu qabaa. So waa kaasaa inta yartaha wejigayga ugu talagalay ahayd, waanan maxaa la dhihi jiray, waana isku filneysiiye, maasha Allah. Si qurux badanna waa usoo marsanaa, saa arkeysiinba. Haddii aa wejiga haar ku leedahay, insha Allah ka faa-iideyso. Haddaa Nairobi joogtin, dukaanka ka heleysaa. Haddii maxaa la dhihi jira aad jirto, maxaa la dhihi jira, meel kalena, insha Allah delivery aa lagu sameynayaa. So hadda marka waa soo marsaday, saa arkeysiinba wejigayga dhan waa soo marsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo gabar kasta oo waxaa rajeynaa channelkayga ku xiran, waxaa channelkayga u furta waxay tahay inay gabdhahayga quruxda badan aan mar walbo quruxdooda iyo tayadooda iyo qiimahooda ah ka haqabtiro. Haddii ay tahay hooyo ilmo joogaan oo maxaa la dhihi jira rabto inay isqurxiso, haddii ay tahay gabar yaroo qurux badan oo guriga hooyadeed joogto, waxaa waaye still qof walbo kama maarmo quruxda. Gabadhii waa mar haddii wax haddii waa yacni shay gacanta lagu haayo waaye. Haddaa mar walbo jeceshahay in maxaa la dhihi jiray shaygaaga uu ku qurux badnaado, waa inaa wasaqda ka ilaalisaa. Marada xiran tahay haddaa jeceshahay inay ku qurux badnaato, waa inaa wasaqda ka ilaalisaa. So it doesn't mean in wax walbo loogu talagalay inay wasaq noqdaan. Gabadha naftirkeeda jirkeeda inaa qurxiso aaday u qurux badan tahay. Maxaa la dhihi jiray, shay walba ee uu qurux badan wuxuu ku fiican yahay in la qurxiyo. Soo gabadhan waa shayga ugu horeeya ee ku qurux badan in markasta la qurxiyo oo la jafjafo, busta laga qaado, ma fahanteen? So haddii aad tahay hooyo, marmar iska xanuunsan kartaa, way dhacdaa, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa waqtiga jaanisyada kale aa u haysid inaa nafsadaada aad maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigi doontid, aana waqtina la qaadan doontid, aadna maxaa la dhihi jirtay time aad sii doontid. Haddii aad tahay hooyo uur leh, haddii aad tahay hooyo nuujinaysa, haddii aad tahay hooyo caruur joogaan oo mashquulsan, haddii aad wax cilada ku haysan oo caafimaad ah qabtid, waxaa waaye intaa jikadaada iyo gurigaaga ilmahaada ka daba orday, sidaa waxaaga intaa marsato baa hadhowna ka qabaysan kartaa. It doesn't mean inaa waa marsana meelaa fadhiisanaa waa ku sugayaa inaad dhehaysid, laakiin anaga dhan dumar haddaana waxaa sameynaa markaa jikadeena galeeno, haddiise markaa salaada aysan noo soo dhaweyn, waa marsanaa maski haddaa marsanaysid, haddaa daawadaada kala marsanaysid. Laakiin mar walbo gabdhaheyga waxaa kula dardaarmaa, markaa daawo isticmaaleysiin, waxaa sameysaan, waxaa ku darsataan maski korka marsada, because daawada keligeed haddaa dabka la gashaan way wejiga idinka gubeysaa. Skinkeenana sensitive waaye, siiba wejiga wax weyn uma dulqaadan karo. Waxaa rajeynaa caawa lessonkan insha Allah inaad yacni ka faa'iidateen. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, still waan kusoo dhaweynaya, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa familkeena quruxda badan. Haddii aad hore noola joogtane, sidoo kale waan kaaga mahadcelinaa la joogitaankeena. Haddii ay tahay markii kuugu horeysane, insha Allah commentiga like-ta ha nala dhaafin, si walaalahaaga iyo familkaaga iyo asxaabtaada quruxda badan ee usoo arkaan. Waa walaashin Sacdiya oo dilah iska soo noqoto wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walbo inay too wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.